Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Waxaa inoo socday ka hadlidii aan ka hadlaynay isbuucyada uurka. Waxaa inoogu dambeeyey isbuucii lixaad. Waxaan doonaynaa maanta in aan ka hadalno isbuuca toddobaad ee uurka. Maxaa dhici kara isbuuca toddobaad ee uurkaaga? Markii aad marayso isbuuca toddobaad, waa marka ugu fiican ay tahay inaad bilowdo daryeelka caafimaad ee uurka ee loo yaqaano antenatal care, waxaana kuu sii dhammaanaya 2dii bilood ee ugu horreysay uurkaaga. Haddaba, calaamadaha la arki karo isbuucan toddobaad ee uurkaaga. Waxaa jira calaamadihii aan toddobaadkii hore kusoo sheegnay kuwo la mid ah, sida madax xanuun. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad isku aragto wareer iyo cuntooyinka nooc ka mid ah ood aad u jeclaato. Haddaba, isbedelada ku dhacaya cunuga isbuucan toddobaad. Toddobaadkan uurjiifku waxay bilaabaysaa korriin zaa'id ah, waxaana bilaabanaya samaysanka wejiga iyo indhaha. Sidoo kale, waxaa bilaabanaya samaysanka dhiigga cunuga iyo korriinka lafaha. Waxaa kaloo korriin ku imaanayaan murqaha uurjiifka. Haddaba, isbuuca toddobaad waa marka ay khasab tahay in aad dhakhtar tagtid oo aad bilowdid daryeel iyo baaritaan caafimaad. Waxaana lagaa baarayaa HB-ga, dhiig karka, macaanka, TB-da, waraabowga iyo dhammaan cudurrada aad cunuga u gudbin kartid. Cuduradan inaad iska baarto waxay muhiim kuu tahay adiga. Haddii ay ku hayaan, waxaa laga yaabaa inay usii gudbaan ubadkaaga. Ka taxadar oo la xiriir xarun caafimaad si haddii cuduradan aad qabtid lagaaga daaweeyo oo uu u badbaado uurjiifkaaga. Haddaba, halkaa ayuu ku egyahay isbuucii toddobaad ee uurka. Waxaan u gudagalaynaa isbuuca sideedaad ee uurka. Haddii ay kuu suurageli weysay isbuucii toddobaad inaad dhakhtar tagto, waa waajib isbuucan sideedaad inaad dhakhtar tagto, maxaa yeelay waqtigii loo habboonaay ama lagama maarmaanka u ahaa ayaa la marayaa. Waa inaad bilowdid daryeelka caafimaad ee uurka ee loo yaqaano antenatal care. Wuxuuna ku aadan yahay marka aad weysid laba xilli ama laba caado oo isku xigta, ama waxaa laga wadaa uurkaaga waxa uu joogaa 2 bilood. Haddaba, daryeelka caafimaad ee uurka, antenatal care, waxaa qaadan doontaa ama aad dhakhtarkaaga booqan doontaa 8 ilaa iyo 12 mar, laakiin marka ugu horeyso waa marka ugu muhiimsan. Waqti badan ayayna qaadan doontaa markii loo eego booqashooyinka ku xigo. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo badan, diiwaangelintaada iyo buuxinta foomamka tixraaca booqashadaada dambe iyo kombuyuutarka lagu saarayo ayaa waqti badan ku lumaya. Booqashada ugu horeyso ee aad booqanayso xarunta caafimaad, waxaa lagula yeelan doonaa wareysiyo aad u badan. Waa marka ugu muhiimsan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in lagaa sheego xanuuno badan oo aadan isku ogeyn. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin jira oo wax laga qaban karo inay jiraan, laakiin haddii aad iska indhirto oo aadan tegin hosbitaal ama xarun caafimaad, waxaa laga yaabaa wax wax laga qaban lahaa in mar dambe ay kula dheeraato oo wax laga qaban waayo. Haddaba, calaamadaha la arkaya isbuucan sideedaad ee uurkaaga. Toddobaadka sideedaad markii la gaaro, waxaa bilaabanaya soo muuqashada calaamadaha jirkaaga kore oo ay ka mid yihiin makaanka oo koro, taa oo micnaheedu tahay caloosha ama abdomen oo size ahaan kobacdo, naasaha oo iyagana kora ama soo bararo, xididada dhiigga ee naasaha ama veins-ka oo kasoo muuqdo, iyo sidoo kale ibta oo bararto madowna noqoto. Dheecaan adag oo jaallo ah ayaa kasoo tifqa ibta naasaha, kaasoo loo yaqaano colostrum oo ah caanaha koowaad. Ilmaha hadda cabirkoodu waa 1 inji ama 2.5 sentimitir dharar ahaan markii loo fiiriyo. Dhinaca kale, culeyskooduna waa 3 garaam. Sidoo kale, toddobaadkan waxaa sameysmaya xubno badan oo ka mid ah xubnaha cunuga. Waxaa kaloo sameysmaya toddobaadkan Xiniinyaha ama ugxamaha. Dhakhtarka ama umulisada antenatal care ku siinaysa waxay ku soo siin doontaa talooyin ku saabsan cuntooyinka ay tahay inaad qaadatid. Sidaa awgeed waa muhiim inaad ku dadaashid raacdidna talooyinkaas. Badanaa cuntooyinka waa laguu ogol yahay inaad qaadato. Waxaa muhiim sii ah in aad hesho fitamiiniska, maxaa yeelay fitamiinka wuxuu muhiim u yahay cunugaaga. Waxaa laga yaabaa in uu ka hortago xanuunada qaar oo ilmaha ku dhashaan. Haddaba hooyo kasta waa in ay taxadar sameysaa, ayna ku dadaashaa si ay u ilaalin lahayd inta karaankeeda ah ubadka ku jira caloosheeda, nafteedana ay u daryeeli lahayd. Halkaa ayuu noogu egyahay isbuucii sideedaad ee uurka. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan share gareeya muuqaalka, like-na inoo saara si uu u gaaro asxaab badan. Wasalaamu calaykum.